Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 25-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Sabtiya, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bixiyey amar yaab leh. Wuxuu leeyahay, markaan dhinto kadib dagaal sii soconaya amarkiisaan bixiyuu leeyahay. Waa la idili rabaa. Yaa dili raba Trump? Ninkii Trump ah hurdo la-aan, walwal waxaa ku dhacay, ruucbi iyo cabsi aan dhammaanay. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa oo ay warbaahinta si weyn wax uga qorayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah TV-ga Ruushka ee loo yaqaano RT ayaa baahiyey in wasaaradda difaaca Soomaaliya ay xirtay rag ku labisnaa labiska ciidanka dalka Soomaaliya, kuwa oo baahiyey muuqaal calanka Maraykanka oo ay ku is istaagayaan. Sababta loo xiray oo ay wasaaraddu sharaxday ragga waxay yihiin. Falcelin yaable oo ka dhalatay ayaan idiin hayaa markuu telefishinka RT baahiyey. Adduunku wax yaableba baa taagan. Qodobka xiga barnaamijka waxaad ku maqli doontaa mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay burbur iyo khasaare ballaaran oo soo gaaray xarunta cilmi baarista kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Waxayna sheegeen khasaare dhaqaale oo xoogan oo soo gaaray. Waa imise khasaaraha gaaray? Maxayna Iiraan ballanqaaday inay kaga argudan doonto xarunta laga burburiyey ee khasaaraha u soo gaaray? Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa wargeyska Wall Street Journal ayaa qoray in rajadii laga qabay Maraykanka Iiraan inay ka heshiyaan arrimaha nukliyeerka ay dhimatay oo ay baaba'day, rajo dambana ay jirin. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena galabnimo. Ka dambeeyey markii uu ka qaybgalay shirkii Ankara oo intii uu soo socday lagu wargeliyey xog ah in sirdoonka Israa'iil ay la wadaageen in Trump la dili rabo, oo liis koox Iiraan ay dili rabto oo ay uga aari doonto hogaamiyahooda Cali Khamenei uu safka ugu horeeya ku jira Trump. Intii lagu jiray aaska Cali Khamenei, Iiraan waxa ay sheegtay, qaar ka mida jenaraaladoodana ay sheegeen inay u aari doonaan, weliba si weyn uga aari doonaan hogaamiyihii laga dilay. Trump isbuucan wuxuu sheegay in la dili rabo, laakiin maanta warkaas war ka weyn baa jiro oo ay warbaahinta qoraysa, Aljaziira iyo dhammaan CNN, BBC, kulli ay qorayaan iyo Reuters. Trump wuxuu leeyahay, amar baan siiyey wasaaradda gaashaandhigga Pentagonga, amar baan siiyey gantaallo lagu garaacayo Iiraan ayaan fasaxay buu leeyahay. Iiraan in la baabi'iyo oo la gubo geerideeda kadib. Markaan dhinto nimankan way dili rabaan buu dhahay. Hadday isoo weeraraan nimanka ayaa saxaan loo samayn. Marka waxaa isweydiiyey, ninkan ma marka Iiraan la weeraro, waaba haddii la dilay, ma waxaa warbixin baa loo keeni doonaa? Muu aaminsan yahay in qabriga loogu sheegi doono amarkaaga waa la fuliyey, madaxweyne, markii lagu dilay kadib Iiraan waa la weeraray? Haye, haddii weerarka saa rabta u dhici waayo, maxaa dhacaa? Haddii ka waran ay Maraykanka dhexdooda iyo Iiraan heshiyaan, adiga markii lagu dilay kadib madaxweyne kale intuu imaado, may ma weerareen dhahan, ama inta dhowr weerar la rido khalaas la iska soo noqdo, ama la dhaho ciddii disho waa la baarayaa? Trump wuxuuba leeyahay, aniga waa la idili rabaa nimay oo khataraan ku jiraa, xaaladeyda ma fiicno. Ciddii doonta waxay warkan ka heli kartaa. Waa warka maanta ugu yaabka badan. Ninkii adduunku wareerin jiray wuuba seexan la-yahayba. Wuxuu leeyahay, macnaha aniga waa la idaba socdaa. New York Post xitaa way qortay. Aljazeera waxay kasoo xiganaysaa New York Post. Waxay Trump wuxuu leeyahay, Aljazeera waxay leedahay, "Trump tells New York Post he left instructions", wuxuu uga tegay amaro ciidanka, "should Iran assassinate him", Iran ma hadday disho, waaba dil yaa in la weerar keliya, haddii la assassinate garo kow laga siiyo Iran, "just literally bomb them at a level that they never seen before." Macnaha wuxuu leeyahay si aan weligood loo arkin nimankaa loo garaaco, hala bambgareeyo, Iiraan oo dhan ha isla gurbato. Anima dhint Iiraan waxbaa hala bambgareeyo. Waaya sida hadda ayaamihii hore u garaacdaa loo garaacaya, ilaan Iiraanba Cali Khamenei inta laga dilay ay weli sii socotaa. Marka sidee Maraykan ma sheeko Trump iyo kooxdiis alifayaan, ma Israa'iil baa ninkan walwal ku riday? Ilaan Trump wuu joogi waay labadan maalin. Shalay wuxuu dhahay, war waxaan aniga waxaa iwaashay Iiraan iwaashay xogtan. Wuxuu dhahay ninkan wax ma qariyo. Wuxuu yidhi xogtan in la dili rabo Israa'iilay ka timid. Hadalkan marka waxaa loo fahmay xitaa lacal haddii la idilo, la socda sheekadan Israa'iilay ka timid, waxaa dhici karta inay iyaga idilaan oo Iiraan ay u saariyaan. La soco sheekada meeshan. Macnaha waxaa jirta wax yaab leh.
Madaxweyneyaal badan oo Maraykana la dilay, John F Kennedy ka mida, madaxweyneyaal badan yaan dhihin, laakiin dhowr madaxweyne Maraykan aa la beegsaday. Trump laftigiisa laba jeer aa la beegsaday, mar dhigta wax ka gaareen, mar meeshii xafladda ay ka socotaa orod looga saaray asigii madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance. Macnaha John F Kennedy ilaa hadda ciddii disha doodo badan ay ka taagan. Marka Trump wuxuu leeyahay haddii la idin la socdo sheekadan, wixii dhacay iyo wixii uu maqlo dhan, ninkan sirihii dhan buu sheegaa, amarka uu bixiyey haddii la dilo Iiraan in la weeraro iyo sheekadan inay Israa'iil ka timid in la dili rabo. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka, TV-ga laga leeyahay dalka Ruushka ee loo yaqaano RT, Russian Today, ayaa baahiyey in wasaaradda difaaca Soomaaliya ay xirtay rag ku labisnaa dreyska ciidanka Soomaaliya. Raggan waxay sameeyeen fal yaab leh. Calanka Maraykanka ayay intay dhulka dhigeen ay ku socsocdeen. Wasaaradda difaaca waxay dhaheen waa xirnay raggan, waxayna baaraysaa wasaaradda sababta keentay iyo waxaa ka dambeeyey in rag ciidan Soomaaliyeed ah ay calanka Maraykanka intay dhulka dhigaan ay ku is istaagaan. Wasaaradda difaaca Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqday, sida uu baahiyey RT, in ay Soomaaliya ixtiraamayso saaxiibtinimada, sharafka dadka Soomaaliyeed ee dadka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka intaba. Intaas markay soo baxday uu telefishinka RT baahiyey, maxaa dhacay marka? Waa laga falceliyey. Dadka ka falceliyey keliya ma ahan dowladda Maraykanka ma ahan, waxaa ka falceliyey dadkii baraha bulshada RT warbixinteeda ay soo gaartay, siyaabo kala duwan wax u qoreen. Qof ka mida dadkii commenti ka bixiyay ama faallada ka bixiyay wuxuu dhahay: "Soomaaliya waxaa gacanta ku haya nidaamka qabiilka. Ilaa hadda qabiilka taageera ama raaligeliya Trump ayaa kan uu awoodda ku leh Soomaaliya." Macnaha wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay saa u leeyihiin qabiilkii Maraykan raaligeliyo ayaa awoodda Soomaaliya haysanaya. Qof kale asna wuxuu yidhi: "Waxay og yihiin in la duqayn doono. Ciidanka Maraykanku mararka qaar wuxuu u dhaqmaa sida aad si aad u adag, waxaana dhici karta inuu dal burburiyo xitaa arrimo ka yar kuwaas. Dal dhan baa loo burburin karaa," buu dhahay, calan lagu istaagay wax ka yarba. Marka way baqayaan buu leeyahay, inuu Maraykan burburiyay ka baqayaan. Qof kalea wuxuu yidhi: "Marka calanka shisheeye uu ka muhiimsanaado dadkaaga iyo danaha shacabkaaga, waxaad noqonaysaa dhul aan si buuxda xor u ahayn." Qof kale oo si sharciya u falceliyey wuxuu sheegay sida soo socota. Wuxuu yidhi: "Haddii qof Maraykanka gudihiisa ku tuman lahaa ama gubi lahaa calanka Maraykanka, xitaa lama xiri lahayn. Taasna waxaa sabab u ah ilaalinta dastuurka Maraykanka uu siinayo xorriyadda hadalka. Laakiin dadkan Soomaalida ee Afrikaanka u joogo waa la qabtay, waa la xiray isla markii calanka Maraykanka ay ku tunteen." Macnaha wuxuu leeyahay dadkan ayagaba calan kaley dadkooda u xirayaan. Dadkii calankaas ka lahaa Maraykanka laftirkiisa haddii sidaa lagu dhex sameeyo gudaha Maraykanka, qofka Maraykanka lama xiraayo. Wadamo waa jira calan iyo lacag iyo laysku xiro, lacag la jexjeexay iyo calan lagu istaagay iyo Turkigoo kale iyo waa laisu xiraa. Laakiin Maraykanka xorriyatul qowlka ayaa u ogolaanaya qofka inuu u mudaaharaado, sidaas inuu mudaaharaadi karo hadduu caroodo, inaan loo xiri karin calan baad ku istaagtay iyo wixii la mida. Qof kale wuxuu yidhi: "Xaqiiqdu waxay tahay in ay ka fog tahay anshaxa iyo akhlaaqda ciidanka in astaan dal kale lagu tunto." Si kastaba ha noqotee, lama yaqaana sheekadan waxay ku dambayn doonto. Dowladda Maraykanka weli si rasmiga ugama soo hadlin inta aynu ka warqabno, laakiin baahinta TV-ga RT uu baahiyey ayaa falcelin weyn ay ka dhalatay. Waxaana arkaysaa sida dadku ay ugu kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay naga aamineen inaan ka baqayna Maraykanka, qaar waxay ka baqayn, qaar waxay leeyihiin maarata dadkan Maraykanka ku raaligelinayaan si qabaa'ilka xukunka hay uu sii joogo, qaar waxay leeyihiin dadkan dadkoodii ayay xorriyadda ka qaadayaan. Adigu maxay tahay aragtidaada? Waayahay, qodobka xiga barnaamijka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay burbur iyo khasaare ballaaran oo soo gaaray xarunta cilmi baarista kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Waxay sheegeen inuu soo gaaray khasaare dhaqaale oo gaaraya 300 oo milyan intii uu socday dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku soo qaadeen ka hor inta aanan la gaarin is-afgaradkii hadda rajadiisu ay sii dhimanayso. Iiraan waxa ay sheegtay Khasaarahaasi ay soo gaarsiiyeen weerarada Maraykanka ee Israa'iil inay Iiraan u xisaabsan tahay khasaaro walba oo soo gaaro kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo burbur walba oo la gaarsiiyo dhaqaalaha dalka Iiraan iyo amnigeedaba. Waxay mar kale Iiraan hoosta ka xariiqday dhibic walba iyo dhibaato walba oo Iiraan soo gaarto in mid la mida ay gaarayso cadowga. Waxayna Iiraan mar kale sheegtay goob walba oo dhaqaalaha Iiraan uu ku tiirsan yahay oo burbur la gaarsiiyo in ay gudi doonaan ama ay Iiraan ka qaadi doonto ciddii ka dambeysay oo burburkaas gaarsiisay. Lama garan karo sida Israa'iil iyo Maraykan ay uga qaadayso dhaqaalahaas gaaray 300 milyan, dhowrka bilyan ee khasaaraha Iiraan soo gaaray, sida ay uga aargudan karto. Laakiin Iiraan waxay hore u muujisay inta wadahadalada lagu jiray lacag 12 bilyan oo dollar Maraykanka inuu dhahay inuu Iiraan u fasaxayo, qaybna ka ah heshiiska 14 qodob. Waxaa loo fahmay Iiraan in heshiis iyo furitaan Hormuus Maraykan Israa'iil ay la gasho ay ku xirayso inay dhaqaale ay ku kaban karto dib loogu soo celiyo, ha noqoto kuwa ka xayiran oo loo fasaxo iyo lacaga magdhow ah oo la siiyo. Laakiin ma muuqata Maraykanka inuu doonayo qorshayaasha Iiraan inay u hirgalaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda muuqanayso xaaladii rajadii laga qabay in dagaalku u dhammaado inay sii baaba'ayso, oo sidii uu wax u rabay Netanyahu inay wax u dhacayaan, Iiraanna ay ku hanjabtay inay ka aarsan doonto dalalka ku xadgudbay amnigeedii, xasiloonideeda, oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Iiraan waxa ay sheegtay Imaaraadka oo dhibaato weyn gaarsiisay xasiloonida dalkeeda lana safatay cadowga inay uga aargudan doonto si daran oo ay beegsan doonto Imaaraadka Carabta si ka daran sidii hore. Waxaa lagu waramayaa arrintan inay walwal weyn ku furtay Imaaraadka iyo dalal badan oo ku yaala dalalka Khaliijka. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa qoray warbixin cajiiba oo ku saabsan in rajadii laga qabay in xal laga gaaro nukliyeerka dalka Iiraan ee Maraykanka uu doonayay inuu Iiraan kala hadlo hadda inuu mugdi weyn soo galay, rajadiisuna ay dhimatay, kadib markii Maraykanka waradii ugu dambeeyey dalka Iiraan uu ku qaaday ay dhalisay caro weyn iyo falcelin ballaaran oo ay Iiraaniyiintu ka bixiyaan. Nidaamka Iiraan waxa ay sheegeen in mar kale weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dalkeeda ay ugu dambeeyeen kuwa saaka aroortii hore lagu dhuftay dalkeeda ay muujiyeen ballan la-aanta Maraykanka iyo in aanan lalaba hadli karin maamulka Madaxweyne Trump. Weli ma jirto in rajadii ay ka quusteen dowladaha Qatar iyo guud ahaan Khaliijka oo iyagu isku dayay in xiisadda la dejiyo. Dagaalkan keliya ma saameynayo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin dalalka Khaliijka ayaa iyagu walwal weyn qaba. Haddaba warbixinta uu qoray Wall Street Journal waxaa lagu qeexay in xadgudubyada Maraykanka uu ka geystay gudaha Israa'iil iyo gudaha Iiraan, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey, ay meesha ka saarayaan xal diblomaasiyadeed oo markii hore la aaminsanaa in lagu gaarayo in hubka nukliyeerka dalka Iiraan samayshada iyo horumarintiisu ay wax ka qaban karto. Laakiin hadda Iiraan waxa ay mar kale muujinaysaa inay xirtay albaab walba oo ay kaga hadlayso nukliyeerkeeda iyo arrimaha hubkeeda. Horey Iiraan waxay u soo xirtay albaabkii iyo gorgortankii Maraykanka uu ku gorgortamayay iyo Israa'iilba oo ahaa in Iiraan ay ka tanaasusho ama ay joojiso samayshada gantaalada ridada dheer leh. Taas way dhimatay. Wadahadaladii ugu dambeeyey waxaa diiradda lagu saarayay nukliyeerka Iiraan iyo furitaanka Hormuus iyo inaysan Iiraan wax lacaga ka qaadin Hormuus. Hadda labadaba waxay ku jiraan gacanta Iiraan, oo waxaa sii baaba'ay wadahadaladii Bakistan ay wakhtiga badan gelisay ee Islaamabad ay ka shaqaysay, islamarkaana Switzerland lagu gaaray is-afgaradkii. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inagaytaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.